Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dalweynaha Maraykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii 244aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4tii Julaay 1776kii. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacabka iyo dalweynaha Maraykanka ku bogaadiyey xuska sanad guurada xorriyaddooda oo ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay. Waxaa xusid mudan in markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, uu guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts Master Christian, oo markii dambena noqday xogayihii arrimaha dibadda ee dalweynaha Maraykanka, uu dowladda Somaliland iyo shacbigeeda kusoo hambaliyeeyey xornimadii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska oo ay labada dalba ka xoroobeen wakhtiyo kala duwan. Sidaasi awgeed, dowladda iyo shacbiga Somaliland waa kuwo xasuusan mar walba dalalka ay wadaagaan halgan iyo taariikh isu eg. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dalweynaha Maraykanka xornimada iyo horumarka 244 sano jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaanu u rajaynayaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan wadajir iyo horumar. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.